Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, halkaad naga daawanaysaan waa شبكةالمحبين iyo Quutul Arwaax TV. Waxaa xalay digri sagootin ah loo sameeyey Allaha u naxariistee Mucalimad Caaisho Mucalim Catoosh oo ahayd gabadhii mucalimkeenii jaliilka ahaa uu dhalay. Waxaa sagootinta kasoo qayb galeen mashaa'ikh iyo xer aad u fara badan. Waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cumar Caadey Afrax.
Gabarow dhalay oo gabar shiiqada aheed oo xerta ka mid aheed oo ikhwaanka ka mid aheedaa geeriyootay. Asaa dhabtii tacsideeda ay noo fasaneedo ziyaaradii ugu dambaysa aheed. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Caasho Macalin Catoosh. Waxay aheeday gabar culummo ah oo Qur'aanka 114 loo halhaleeyey, oo haddii ay cawada haddaahoo kaleeto salawaadka ay bilowda waaga ugu diiri karta, inta kaleetoodna tusbaxa aan gacanteeda ka bixihayn, oo dadka yiqiinay ay markaati kacayaan owliyada Ilaahay inay ka mid ahayd. Sidaas awgeed waxaan ku jirnay ayaanta haddii Ilaahay kuu qadarayo dhabti Qur'aan akhriska. Haddana cawada waxaan garannay inaan dhabti laabitaankeedii iyo khatikaan isku soo abbaarno. Ikhwaanka sida loogu yeerayo sidaas waaye, qasadka laysugu yimiduna sidaas waaye. Waxaan leenahay marka ikhwati fillaah, soo dhowaada, muraadkiina Allaha sahlo. Waxaan mahadweyn u celinaynaa Qur'aanka Ilaahay 114 cidadkiisana ku salaamaynaa ikhwaankanna soo baaliyey. Annaku waa xoog yarnahay, khayrkana waa jecelnahay, awood saasna ma lihin. Haddii marka sidaan oo kaleetood aanun u baahanno ikhwaankan oo ahalkayna ah oo axbaabtaynahan u yeerannaa. Nidaamkan cawada mahaan ka dhacay quruxdiis waa arkayseen. Nidaamkan oo kaleetooday noo xoogeeyaan, asayna farax geliyaan, asay shaqadii aanun u dalbannay ruuxeedii noo oofiyaan. Amaalkaasna waa haynaa, waana Ilaahayna waa u mahad celihaynaa akhwaanka noo sameeye samafalkaana waa u mahad celihaynaa.
لمن طلب طوبى، طوبى لمن طلب طوبى، طوبى للراكعين، طوبى للساجدين. أكرم الرحمن عبدا. إذا أكرم الرحمن عبدا فلا يقدر المخلوق يوما.
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. قال الله تعالى: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله. اللهم صل وسلم. يا ابن آدم، القصور التي بنيتها للخراب وقبرك عارية وجسدك ومالك الذي جمعته للورثة والحساب والحسرة والندامة وصاحبك الذي يكون معك في القبر.
الله.
في الحديث القدسي يقول الله تعالى، وفي الحديث القدسي يقول الله يا ابن آدم لا تنظر إلى ما حرمت عليك فإن الدود أول ما واعلم أنك محاسب على النظرة واللمحة. واذكر مقامك فإني لا أغفل عن سريرتك طرفة عين.